Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Halkan waa magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka dhacday shaqaaqo dhex martay ciyaartooy laba tiima, kuwaasi oo kubadda cagta ciyaarayay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii oo isbitaal la dhigay iyo taageerayaal iyo si guud arrintan waxa ay ka dambeysay ayaan idiin tabinaynaa. Guddigii doorashooyinka Soomaaliyana waxay dhexda ka taagan yihiin fadeexad weyn, iyagoo fariimo qabyaaladeed caawa u qaybiyey dadkii saameynta ku lahaa baraha bulshada, waxaana berri laysku ballamiyey beelaha Abgaal iyo Habargidir. Haddaba qaab nuucee ah xog ayaan idinkaga haynaa. Shirkii Kambaala ka dhacayna madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad loogu sheegay inuu haysto muddo 2 bilooda inuu arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan xalliyo. Ugandha ayaana dhigtay gogol nabadeed, iyada oo la arkayo in Soomaaliya ay dib ugu laabatay xilligii dibadaha lagu soo heshiisii lahaa dhinacyada siyaasadda. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii dhammaan qodobada waa ka aragti dhiibo in Soomaaliya xilligan shirar dib u heshiisiineed loogu furayo dalka dibaddiisa maxay ka dhigan tahay? Ma tahay dhaawac ku yimid dowladnimadeennii? Haabe dhinaca kale shaqaaqadan dhacday iyo doorashooyinkii Soomaaliya ee beryahan dadka loo meerinayay, inkastoo markii horeba dood ka taagnayd, in maanta haddana ay kusoo ururtay in si hadalhayn loogu sii abuuro ama loo hadalhayo la leeyahay Abgaal iyo Habargidir aan berri isku ballaminaynaaye, bal cidda taageero badan aan aragno. Doorashada qofii codka ee Soomaaliya ma mid xur iyo xalaal oo qabyaalad ka maranba, mise in beelaha madaxa la isugu geliyo ayaa markii horeba loogu talagalay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka la igsaaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka dhacday maanta shaqaaqo, taasi oo ku aadan in meel ay ka socotay ciyaar kubadda cagta ah ay yacni halkan shaqaaqa ka dhalatay, iyadoo uu ka dhashay khasaaro dhaawaca oo gaaray dhinacyada ciyaartooydii ciyaaraysay iyo sidoo kale taageerayaashii garoonka ku sugnaa. Ciyaartooyda Comsed FC iyo golaha wakiilada Puntland XSBC ayaa isku fara saaray garoonka Cawaale, halkaas oo galabta ay ku dhex martay ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta ahayd. Isku dhaca ayaa bilowday ama isku dhaca halkan ka bilowday markii ciyaartu ay dhammaatay. Isku dhaca ayaana bilowday ciyaarta ama ciyaartooyda dhexdooda, balse waxaa kusoo biira taageerayaasha, kuwaas oo xaaladda gaarsiiyey heer la xakameey waayo. Ciyaartooy ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa loo qaaday isbitaalka kadib markii ay soo gaareen dhaawacyo qaarkood ay fudud yihiin. Isku dhaca ayaana markii hore ka bilowday markii ciyaartu dhammaatay oo seeriga la yeeriyey. Ciyaarta ayaana ku dhammaatay 2-1 oo looga adkaado golaha wakiilada ee Puntland. Intaa kadib yacni ciyaar dagaal ka bilowday ciyaartooyda ayaa isu rogay mid gacmaha la iskula wada tegay oo taageerayaal ka taageerayaal iyo ciyaartooy ka ciyaartooy ay faraha isla galeen. Muuqaaladan kooban ayaana laga soo duubay. Qaarkood ayaa hadda dhaawacyo la dhigay, inkastoo qaar dhaawacyada inta ugu badan ay yihiin kuwa aan cuslayn. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in yacni xaaladii maanta ay ahayd mid xoogaa yacni buuq badan abuurtay. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaa ka dhacay shir u dhexeeyey wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, ururka waa Midowda Africa ama howlgalka Midowda Africa, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madashii Uganda waxaa si aan gabasho lahayn loogu sheegay in uu 2 bilood kula heshiiyo siyaasiyiinta Soomaalida kuna dhammeeya khilaafka gudaha ka hor Juulaay sanadan, iyadoo Uganda iyo Kenya sidaasi ay goobta ka wada sheegeen. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu ku adkaystay in ciidamada maalgelinta Midowda Africa ay yacni waa diidmadii ay hore uga qabeen inay maalgeliyaan ciidamada Midowga Africa. Maraykanku ayuu mar kale miinka ka cuskaday, iyagoo arrintan ay u muuqatay in Maraykankii albaabkiisa uu soo xirmay. Si lamida Midowda Yurub ayaa ka cagajiidaya, waxaana dhaqaale loo layahay howlgalkii Midowda Africa ee Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ee aan caawa kuu sheegayo waxay tahay oo dadka qaar aysan ogeyn, ciidamada Midowga Africa maantadan la joogo, ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya jooga waxa ay dhigta ku hayaan raadiyayaasha iyo warbaahinta, sababtoo ah mushaar la-aan ayaa ku dhici karta ama ku dhici doonta askartan. Qof kasta oo ka mid a markii uu dalkiisa hooyo uu ka soo baxayey waxa uu ku fikirayay inuu Soomaaliya.
Kasoo taajiri doono oo uu dabaqyo ka dhisan doono, xaliimooyinka ugu quruxda badan Burundina uu guursan doono. Laakiin wax kasta waxaa uga dheelay Donald Trump iyo Midowga Yurub. Soomaaliya waxa ay u raadinaysaa hadda oo Madaxweyne Xasan uu Kambaalo u joodaa, waa u joogaa wiilashan Afrikaanta ah ee raadiyaha dhagaha ku haya deeqbixiyaal caalami ah, waa haddii ay hesho cid mushaarkoodii bixisa. Waxaa yacni la sheegayaa mid kasta oo ka mid a inuu qaato hadda lacag dhan $1,028. Marka canshuurta waddankiisa laga jarana waxaa usoo baxaysa $828 oo doolarka Maraykanka ah calaa askarigii. Askariga Burundiga ah marka uu waddankiisa joogo, mushaarka uu bishii qaadanayo marka uu ugu fiican yahay waa $50. Hadda logic caqliga caadiga ah ayaan qaadanayn, sababtoo ah Soomaaliya wuxuu ka qaadanayaa marka canshuurta iyo waxaa laga jara $828. Waddankiisa marka uu joogona waa $50. $50 ilmaha caseeyaasha ah ee Soomaaliya jooga ayaa ka badan bishii hela. Ilmaha baalashlaha ah ee ka shaqeeya magaalooyinka Soomaaliya ayaa intii bishaas hela. Askariga Uganda ugu fiicanna ama Burundi ugu fiicanna inkaas waa intaasuu qaataa. Waa Burundiga, askarta Burundiga. Askariga Burundeyska ah marka uu waddankaasi joogo mushaarkaas yaruu qaataa, waana $50. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya oo $1,000 laga qaato waxa ay uga dhigan tahay sida malaayiin dollar qof helay. Qofka nasiibka leh ayaa iyaga dhexdoodii Soomaaliya loo soo diraa. Badankoodii ma helaan fursadan Soomaaliya inay soo aadaana, laakiin maanta waxa ay ka murugaysan yihiin sida ay wax u socdaan, maadaama mushaarkoodii Maraykankuna joojinayo, Midowga Yurubna uu diidan yahay. Waxa ay rajaynayaan hadal farxad geliya oo raadiyaha ay ka maqlaan, waayo $50 mushaara ayaysan dib ugu noqon karin. Marka askariga Burundayska ah xaaladaha waa ula socdaa, dhegtuu ku hayaa. Bal marka qiyaas, Ilaah baan kuugu dhaariyey, askarta Soomaalida ee hadda 200 ee mushaarka ah qaata ee weliba gunno iyo canshuur laga sii goosto, haddii kunkunkan dollar iyaga la sii lahaa, moralkaa u dhismi lahaa, baahidoodaa daboolmi lahayd, dagaalkay niyad u yeela lahay. Laakiin fiiri, askari ku sugan difaaca ugu dambeeya ee Mudug ama Galguduud ama Hiiraan ama Shabeellooyinka ama Jubbooyinka ama meesha ugu xageysa buuraleyda Calmiskaad iyo gobolka Bari, mushaarkiisuna yahay 200, oo xaas ka dambeeyo, oo caruuri ka dambeyso, oo waalid ka dambeeyo, oo noloshiisii ah, 200 maxay u tartaa? Askarigan AMISOM ka tirsanna $1,000 uu leyn qaba uu ku qaataa, gaarigaasuu saaran yahay, kama dogo. Hadduu u bato saldhigu wuxuu ku yeeshaa ama ay ku yeeshaan Burundigu waa gobolada Soomaaliya. Ii sheeg rag Burundi ama Afrikaana oo Midowga Africa howlgalka Soomaaliya ka tirsan oo inta dagaal qaaday infantry ahaan u baxay ee ragga ka dagaalama Soomaaliya weerar ku qaada ma jiro. Xeradooda loogu yimaada oo lagu weeraraa, meeshaasuu mushaarkiisa ka xaabsada. Marka xaaladaas qaribanaa jirta. Marka shirkii ka dhacay Kambaalana xaaladoodii yani way sii adkaanaysaa oo howlgalkii dhaqaalaa loo la-yahay, inkastoo yani madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku celceliyey in ay qasab tahay inay lacag badan helaan si howlgalka Soomaaliya ama ammaanka Soomaaliya ay uga sii qayb qaataan. Markii hore qorshaha ciidamadan markii la keenayay Soomaaliya, horta 18 sana u buuxsanta ka hor shirkaas. Markii Soomaaliya la keenayo waxay ahayd 2007-dii bishii Marso inay tahaan jecelahay. Markii la keenayo qorshuhu wuxuu ahaa in 3 sano ay joogaan, mandate-koodu 3 sano ayuu ahaa, 3 sano inay Soomaaliya ku xasiliyaan dowladda xilligaa jirtay ee duruufaha dhaqaale iyo amnila daalaadhacaysa ay taageeraan. Laakiin howlgalkiiyaa dib u dhacay Soomaaliya, yacni arrimihii ammaanka iska sii xumaaday. Inkastoo waqtiyadii ugu dambeeya lasoo kabanayay, haddana waa laga maarmi waayey. Ogow, intaa Soomaaliya ay raggan joogaan muddada 18-ka sano ah, 100,000 oo askari oo Soomaaliya ayaa la tababaray. Ma Soomaaliya ayaa 100,000 oo askari oo wiiloo tababaran ku filnaa waayey? Kuma filnaa weyn, laakiin yacni qaladaad dhexdeena ahaa jira, ama dhanka hogaanka ha ka jiro ama dhanka hogaanka ciidamada ama ciidamada lafta, laakiin waxbaa jira u baahan in xal laga keeno. Marka taasu waa taa. Xasan Sheikh waxaa loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu 2 bil siyaasiyiinta ama siyaasadda Soomaaliya xal ugu keeno arrintii midowga ama howlgalka Midowga Africa. Ciidamadii Soomaaliya joogana weli dhaqaale waa loo la-yahaa, Maraykankuna markale uu ku celiyey inuusan waxba u hayn. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa guddigii doorashada Soomaaliya caawa ceeb weyn ayay dhigeen. Sababtuna waxay tahay raggii saameynta ku lahaa baraha bulshada ee wariyaasha iyo ragga waxqora isugu jira ayay u qaybiyeen hal fariin oo ah: maalinta berri ah waxaa doorashada diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka dhacaysaa degmooyinka Hodan iyo Kaaraan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay si loo ogaado cidda taageerada badan anagaa leh iyo unukaa leh, Abgaal iyo Habargidir, Inay isku soo baxaan oo yacni ay muujiyaan kala badnaashiyahooda caasimadda. Waxa aan ka hadlayna waxay ahayd doorasho qof iyo coda. Wixii ummadda laga gadaya waxay ahayd doorasho qof iyo coda, inkastoo markii horeba dood ka taagneed. Doorasho qof iyo coda macnaheeduna wuxuu yahay in qofku si xura oo xalaala uu usoo doorto qofkii isaga mateli lahaa. Arrintaasna waa doorasho qof iyo coda, waa ay ka maran tahay qabyaalad iyo sidoo kale qurun iyo kooxaysi iyo wax lamida, sababtoo ah qofkan waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo qofka uu isleeyahay oo uu aqoon ku tuhmaayo ee hogaamin ku tuhmaayo inuu soo saarto, beeshiisa ha ahaada ama yuusan ahaan. Laakiin guddigii doorashada fariintii kasoo baxaysay ee miidiyaha la marsiinaya haddii ay noqoto Abgaal iyo Habargidir aan tartansiinaynaaye, ha la isku soo baxo berri aan aragnay cidda taageerada badane, ninka Habargidira wuxuu codka siinayaa ninka walaalkiisa ee Habargidira, kan Abgaalana wuxuu codkiisa siinayaa ninka Abgaala. Marka sidaa daraaddeed macnaha maxaad ka talisa? Ma doorasho qof iyo coda iyo in hoggaan loo niyadsan yahay oo caqli iyo karti iyo aqoon lagu soo doortay in yacni uu soo baxa maad ka shaqaysay guddigii doorashado, mise waxaa ka shaqaysay inaad qabiiladii madaxa isku geliso? Xitaa waxaa laga yaabaa xaaladda qabyaaladeed inay arrintaas sii kiciso, maadaama dadkii qoorta la isku gelinayo beerihii walaalaha ee sharafta lahaa ee wada degaya. Marka waxaa arkaysaa, waxaan halka aad ka aragtaan farniimahan waa raggii saameynta ku lahaa baraha bulshada ee ku jiray yani social media. Hal mar ayay farniimahan soo wada direen. Hadda waxaan kuu sheegayaa in meeshaan dhaqaalo lagu bixinayo sida farniimahan loo faafiyo. Waxyaabaha yacni tuhunka keenaya waxaa ka mid a dadkan, waxaa ka mid a dad toddobaad ka hor guddiga doorashada caynayo oo dhexaya doorasho aan waxba ka jirin oo aan lagu macnaha aan wax ka jirin, doorasho aan waxba ka jirin oo lagu muransan yahay oo saasa ayuu ninkaas wadaa, guddoomiyaha guddiga caayayeen. Maantana iyagaa horboodaya oo dadkii yacni kicinaya oo la soo baxa. Marka jeebkaa loo buuxiyey, taasay ka dhigan tahay. Marka doorasho hadda bilowgeedii laga dhiga musuq iyo qabyaalad, intee doorasho qof iyo codha ka noqonaysaa? Inteese hoggaan caadila oo Soomaalidan hogaamiye looga helaya? Bal adiga aragtidaada noo reebe, arrintaas sidee ayuu kula muuqataa? Xaqiiq baan ka hadlayaa, adig kale aragtiyihiina dhiibta. Arrintan miigu raacsan tahay fikirka aan qabo iyo arrintan aan caawa la yaabay, mise wax ka duwanaad qabtaa oo arrinta si kalaad u aaminsan tahay? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, saaxiibayaal, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad xasarada iyo buuqa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xabsi loo taxaabay ku dhowaad 20 ruux oo isugu jira dad caan ahaa oo samafalayaal leh oo wariyaal leh oo dad magac lahaa leh iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaankii jabhadda ONLF, kuwaas oo shalay xafiiskoodii oo shir ka socdo ama shir ka socdo loo dhacay, halkaana yacni shaqaaqa ay ka dhacday, qaarkoodna xabsi la dhigay. Dadka xiran waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud oo kale. Xogihii ugu dambeeyey ee caawana soo gaarayo waxay tilmaamayaan in Cabdi Baaruud laga saaray jeelkii Jigjiga, halkaas oo uu ku xiriraa saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma cadda, lamana oga halka loo kaxeeyey Cabdi Baaruud iyo halka la geeyey, laakiin arrintan ayaa walaac ku beeraysa ehelkiisa iyo sidoo kale guud ahaan dadkii xarigiisa ka xumaaday. Marka sida muuqata, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan wajahaya xasarado, iyadoo oo lagu eedeynayo hadda caburin uu kala kulmayo ama uu ku sameynayo dadkii hadlayey, shacabka lahaa ee wariyaasha lahaa. Sanado ka hor waxaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed laga xoreeyey gumaystihii Cabdi Iley, kaasi oo xasuuqii iyo dhibkii uu geystay aan ka wada dheregsannahay. Laakiin isbeddel cusubaa yimid. Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar isagoo beddelkii sanadihii ugu horreeyey si wanaagsan oo yacni aada loo wada jeclaysay nidaamkii dowlad deegaanka u bedelay oo dhismo sameeyey oo arrintii ama yacni mashaariic fuliyey oo yacni si guud maamulka wax badan uga bedela. Laakiin hadda bilahan ama sanadkii ugu dambeeyey waxaa la arkayaa inuu weji cusub la soo baxa maamulku, iyadoo caburin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay socdaan. Arrimaha sida goonida ah yani walaaca u abuuray waxaa ka mid a wiil yaraa wuxuu u xiriraa ama u xiriraa maamulka ayaa xabsi ku dhex xanuunsaday. Markii isbitaalka la geeyana waa uu dhintay. Eheladiisu waxa ay maamulka ku eedeeyeen inay jirdil u geysteen wiilka, jirdilkaas dartiina oo u dhintay, inkastoo Mustafa Cagjar iyo maamulku ay iska fogeeyeen arrintaas. Marka si guud xaaladda dowlad deegaanku waa ay cakiran tahay, iyadoo sidoo kalena ay arrintaa usii dheer tahay in ONLF iyo sidoo kale Mustafa Cagjar hogaankiisa ama maamulkiisa ay madaxa iskula jiraan, hogaan ka mid a ONLF xubnaheedina ay hadda xiran yihiin. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Ee halkan isha ku haya waa Bashiir Cali Shire oo idin leh habeenku waa idiin wacnaado.